Bilaabmayaa 101 darsigeennu ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Waxaana halkan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu sheegi doonaa darsigan caawa aynu ku arki doono mawaadiic dhowra oo ay ugu soo horeyso qasru salaa, gaabinta markaa salaada la gaabiyo, iyo salaat alkhawf, iyo yacni waxa weeyaan arrimo kale oo muhiima, axkaam runtii aad loogaga hadlo kutubaha fiqiga ayaynu ku arki doonaa iyo aayaadkan kusoo degay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: waidaa darabtum, markaad safartaan, fil ardi, arlada markaad ku safartaan, falaysa calaykum, korkiinna ma ahanin, junaaxun, wax dembiya, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaa, salaaddii qaar ka mida inaad gaabisaan, in khiftum, haddaad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, alladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay. Ina alkaafiriina, gaaladu, kaanuu, waxay yihiin, lakum, idinka, caduwan, cadow bay idin yihiin, cadowgaasoo mubiinan, mid cad ah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ka hadlayaa ama inoogu sheegayaa axkaamta salaada iyo waqtiyada la gaabinayo. Waxaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala qofka musaafirka ah in yacni waxa weeyaan loo fududeeyey salaadii, oo salaaddii marka rubaaciga ahayd, salaada afar afartaa unbaa la gaabiyaa. Labada salaadooda kale, maqribka iyo subxu, qasri ma laha, laakiin saddexda salaadood ee duhurka iyo casarka iyo cishaa'iga ayaa la qasriyaa, oo halkii ay afar ragcadood ka ahaayeen ayaa laba laba laga dhigaa. Marka waxay culimmadu ka hadlaan yacni qasrigan waxa weeyaan waxaa looga jeedaa waa qasri ku dhacaya xaggii kamiyada, tiradii markaa ragacaadka lasoo gaabinaya. Marka waa qasrulkamiya. Waxaa kaloo jira culimo iyaguna ka hadlaya qasrulkamiya maaha, waa qasrulkayfiya, kayfiyadda lafteeda ayaa wax laga bedelaya, oo macnaha dee salaadu sida xadiis Caaisha laga wariyay radia allahu tacaala canha ay leedahay, salaadu markii hore waxay ahayd ragcatayni ragcatayn, markii ugu horreysay salaadda la farli yeeleba laba laba ragcadood bay ahayd. Marka say laba laba ragcadood u ahayd ayaa waxay leedahay yacni waxa weeyaan salaaddii qofku muqiimka ahaabaa la kordhiyey, laakiin salaaddii qofku musaafirkaa sideedii baa lagu daayay. De taana yacni waxa weeyaan oo markaa iyagu waxay leeyihiin kayfiyaddan salaada loo tukanayo waynu arki doonahay, oo salaat alkhawf yacni waxa weeyaan dee qaabkii caadiga salaada lagu yaqaanay wax iska bedeli doonaa. Kayfiyaddaasaa ayuu qasrigu ku dhacay, laakiin xaggii kamiyada waxba kuma dhicin. Laakiin jamhuur alculamaa waxay leeyihiin shayga laga hadlayaa waa kamiyadeeda, oo salaadii afarta ahayd baa laba ragcadood laga dhigayaa weeye. Marka saasaana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: dembi kuma lihdin an taqsuruu min asalaa, inaad salaadii gaabisaan oo salaadihii rubaaciga ahaa aada labalaba ka dhigtaan, in khiftum. Maxaynu nidhi markaa labalaba laga dhigayaa? Dee nebigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam oo sunnaday ku soo aroortay salaadaha saddexdaa aynu sheegnay in lasoo gaabinayo. Waana sidaa marka qowlka jumhuurtu ay qabaan ayaa caynkaas. Waxaa markaa meesha ku jira in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, haddii aad ka baqataan inay kuwa gaaloobay dee idin fidneeyaan awgeed baa la idinka fududeeyey. Marka shardigaasi laakiin ma aha shardi, yani waa sida qaalibka ah oo dee xilligaa aayaadku soo degayeen nebiga iyo asxaabtiisu safarada ugu badanay galaan safarro jihaada bay ahaayeen, oo safarro yani waxa weeye dee baacmushtari iyo waxyaabahaas inta badan kumay mashquulsanayn. Mar walbana waa la beegsanayay oo dee waxay ahaayeen dad cadow lagu wada yahay. Sida qaalibkee markaa ay ku jireen baa Ilaahay ka warramaya, laakiin inay dee tahay yacni ruqsad Ilaahay bixiyey waa yacni waxa weeye waa iska caddahay, oo sida Imaam Axmed raximah llahu tacaala uu ka wariyo Yacla bnu Umaya. Waxaanay sheegaan sida Abi Cayaash Azuraqi oo kale uu sheegayo, waxa uu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu la soconnay jihaad marka meel Cusfaan la yidhaahdo.
Ayuu dagaalku ka dhacay. Nimankii mushrikiinta ahaa oo Khaalid bin Waliid hogaaminayo ayaa dee maxaan ku dhaha lays hor fadhiistay. Deetana salaadii baa gaadhay. Ciidankan gaaladu markaa waxay u dhexeeyaan yani waxa muslimiintii iyo qibladii. Marka yani waxa weeyaan waxay sameeyeen marka salaaddii duhur bay tukadeen. Salaaddii duhur markay tukadeen ayaa nimankii waxay arkeen nimankii oo dee isku ururay oo yani waxa weeyaan saf keliya galayoo sujuudayo foorarsanayo caynkaas. Markaasay waxay odhanayaan nimankan jaanis baynu ka helaynaaye, dee waynu xilligaa un loo eeganno. Kadibna yani waxa weeyaan oo waxay yidhahdeen dee tan tu ku xigtaa jirta, salaadan ay iminka tukadeen salaad ku soo dhow baa jirta oo markay taa galaan ayaynu ka gaadhsiinaynaa. Deetana aayaadkan baaba soo degayba lagu farayay salaatulkhawf iyo qaabkay u tukanayaan. Waanu arki doonaa marka yani waxa weeyaan marka wuxuu leeyahay Abi Cayaash isagoo ka warramaya markii aayaadkani soo degeen salaadiina ay timiday, nebigu markaa laba saf ayuu naga dhigay, saf isaga ku xiga iyo safkii ka dambeeyey. Dabeetana labadii saf markay galeen way wada xidheen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu rukuucay way la wada rukuuceen. Kadibna markii uu nebigu sujuuday safkii ku xigay baa sujuuday, safkii dambena sarajooggii bay ku hadheen, samic Allahu lidii bay ku joogsadeen. Markay qoladii dhammaysteen ragcaddoodii ee nebigii soo kacay iyaguna ay soo kaceen ayay qoladii sujuudeen. Sujuuddii markay dhammaysteen, labadii sujuudo ay dhammaysteen ee ay istaageen baa la isweydaartay. Safkii hore ayaa xagga dambe soo galay, safkii dambena dib buu u baxay. Dabeetana waa la wada rukuucay. Markii la sujuuday safkii marka hore heeganka ahaa ee taagnaa ayaa nebiga la sujuuday calayhi salaatu wasalaam, safkii kalena heegankii bay ku hadheen. Dabeetana waxa dhacday markay sujuuddii dhammaysteen ee ay atixiyaadkii u fadhiisteen ayaa dabadeetana safkii dambena ay sujuudeen. Marka dhinacna dee dhifays baa lagaga jiraayo, yani wax cadow baa la iska eegaya, dhinacna salaad baa laga tukanaya. Labada cibaadado ee qaaliga ah ayaa la kulminaya weeye. Anaa waxay ku tusinaysaa diinta islaamku siday ay u dhammaystiran tahay. Kadibna dee nimankii meelay jaanis ka helaanba waa ay waayeen. Marka waa badan yihiin. Intaa intii ka dambaysay nebigu jihaadyadu gelayeyba salaatulkhawfkani wuu dhici jiray. Saas darteed kayfiyado kala duwan ayay ku imanayaan oo iminka sida yani waxa weeyaan aayaddan oo kale ay sheegayso waxay ka warramaysaa marka cadowgu kaa xigo meel aan qiblada ahayn. Maalan qibladii xaggaasay kaa xigtaa, isaguna xaggan uba kaa xigaa koonfureed. Marka maxaa la yeelayaa? Sida aayaddu ay tilmaamayso ayaa la samaynaya. Marka way dee fara badan yihiin, idinkaa sharaxa ka akhrisan doona, laakiin muhiim waa in salaatul khawf ay ka duwan tahay salaadan qaabkan iminka aynu u tukanayno. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waidaa kunta markaad ahaato fiihim muslimiinta dhexdooda oo faaqamta ay faaradta aad doonto an aqamta inaad u oogto lahum ayaga assalaa, salaad inaad tujiso oo aad salaaddii u aqimta markaad doonto, faltaqum ha istaagaan daa'ifatun koox minhum ayaga ka midii macaka adiga macaaga ha istaagaan. Macnaha salaadda ha kula galaan, ha kula xidhaan. Waliya'khuduu ha qaataan aslixatahum hubkoodana ha qaataan. Oo marka yacni waxa weeyaan ciidankan xataa salaadda tukanaya hubkoodu waa u dhammaystiran yihi. Hadday wax dhacaan toos baa yacni waxa weye dagaalka looga qayb gelaya, oo qof walba dee salaaddiisa iyadoo u xidhan tahay buu salaaddiina tukanaya, jihaadkiina wadaya. Marka hubka ha dhigina. Waliya'khuduu ha qaataan aslixatahum hubkoodana ha qaataan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fa idaa sajaduu markay tukadaan, sajaduu bimacnaa salluu weeye, salaaddii markay tukadaan, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum xaggiinna dambe ha tagaan. Oo yacni waxa weeyaan sida cadow markuu qiblada dhinacan kaa xig dhinaca qiblada maa dhinac galow kaa jiro, waxay noqonaysaa in ciidankii la kala qaybiyo, qaybii markaa dhifayskooda ay ku jiraan, qaybina markaa imaamkii la xidhaan. Oo yacni waxa weeyaan sida ayaddu ay tilmaamayso, qoladan imaamka la xidhatay hubkoodana dhigi maayaane, hubkoodana way sidanayaan.
Fa idaa sajaduu, markay tukadaan maxay samaynayaan? Yacni aayaadku inta badan qawaacid bay ka hadlaan. Cidda sharxaysa waa dhaqanka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa. Marka sida uu sameeyey, wuxuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu salaaddii qaybtan u xidhay ee salaaddii uu ragcaddii koowaad tukaday ee uu ragcaddii koowaad kacay, ayuu dabadeetana qoladii way iska dhammaysteen. May sugin intii nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda wada dhammaysanayay, ragcaddoodii labaad gaar bay iskaga tukadeen. Markay tukadeenna way dhaqaaqeenoo dhifayskii bay galeen. Qoladii meesha ku hadhee heeganka ahayd baa soo weydaaratay. Nebigoo ragcaddii labaad ku jira ayay ugu yimaadeen, iyaguna way ku xidheen. Marka taay aayaddu ka hadlaysaa wey fa idaa sajaduu ay fa idaa salluu, markay tukadaan, macnaha way dhammaysanayaanba. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan in laba ragcadood dhammaysteen oo ragcaddii ay nebiga la tukadeen iyo yacni waxa weeyaan ragcad ay gaar u dhammaysteen. Qaarkoodna waxay sheegayaan inuu laba ragcadood nebigu tujiyey, iyagu markaa ay sidaaba ku tegeen, oo yacni waxa weeye markuu nebigu ataxiyaadkii dhexe ka kacay bay iska salaamaaqsadeen, dabeetana way tegeen. Qoladii kale markaa dhifayska ku jirtay baa soo baxday, nebigii bay ku xidheen, labadii ragcadood ee dambey la tukadeen. Nebigii markaa afar ragcadood bay u noqotay. Mujaahidiintii nebiga la socotayna laba laba ragcadood bay tukadeen. Qola way la xidhatay, qolana way la salaama naqsatay. Axaadiista qaarkoodna waxay tilmaamayaan inuu nebigu laba ragcadood u tukaday, oo qoladan hore markuu ragcad tujiyey ay ragcaddii kale iskoodu dhammaysteen, deetana ay markay salaama naqsadeen tegeen, qoladii kale soo weydaaratay, nebigii oo weli taagan ragcaddii labaad ay ku xidheen, dabeetana ay la rukuuceen, la sujuudeen. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ataxiyaadka u fadhiistayna ay iyagu iska kaceen, ay ragcad labaad dhammaysteen, dan ay la salaama naqsadeen. Intaasba yani waxa weeye way jiraan. Marka ayaddu labadaa kayfiyo ayay ku sharxeen culimmadu. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, macna salluu, markay tukadaan kuwaa nebiga la xidhay, falyakuunuu, ha ahaadaan, min waraa'ikum, xaggiinna dambe ha tagaan, oo halkii colka lagu hor fadhiyey bay tegayaan. Walta'ti, ha timaada, daa'ifatun, koox, ukhraa kale, kooxdii kale ha yimaadaan, kooxdaasoo lam yusalluu, iyagu aan tukanin, oo falyusalluu, ha tukadaan, macaka, nebi Maxamedow macaaga ha tukadaan, oo macnaha intii adiga kuu hadhsanayd ha kula tukadaan. Waliya'khuduu, ha qaadaan, xidrahum, digtoonidoodana ha qaadaan iyo feejignaantooda, wa aslixatahum, hubkoodana ha qaataan oo iyagana yaanay dhigin. Wadda aladiina, waxay jeclaadeen kuwa kafaruu gaaloobay, low takfuluuna, inaad ilowdaan, can aslixatikum, hubkiinna inaad ilowdaan, oo bimacnaa intaad isag dhigtaan dabadeetana can aslixatikum, hubkiinna inaad ilowdaan oo aydaan qaadanin oo aydaan yacni ku jeeni qaaranin, wa amticatikum, weliba agalaabtiinna iyo agabkiinnana aad ilowdaan, oo fayamiiluu, dabadeetana ay idin soo weeraraan oo ay idinku soo rogaal celiyaan, calaykum, idinka, maylatan waaxida, hal weerar ama rogaal celin, yacni waxa weeyaan hal mar ah inay idinku dhuftaan weeye, oo dee idinka hubkii dhulka idinka yaallo dabeetana laydinku bilaabo. Marka intaad dee raadsanaysaan waa ciidan fara badane, yacni waxa weeyaan haddee hubkii iyo wixii raadsan wax isla doondooranaysaanba inay idinka gaadhsiiyaan bay doonayaan. Fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, inay hal mar keliya weerar idinku ekeeyaan oo ay idin gebagabeeyaan bay doonayaan. Marka dee ka feejignaada buu leeyahay Allah subxaana wa tacala, ha isdhiganina. Marka waad dareemaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ummadda muslimiinta ah uu yacni waxa weeye u hagayo, wixii cadowgooda iskaga celin lahaayeenna uu ugu tilmaamayo inaan cibaadadii dee salaadiina la dayicin, jihaadkiina aan yacni waxa weeyaan gaala ka faa'iidaysanin xilliga salaada lagu jiro baa Ilaahayna barayaa subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa, ma ahaanin dembi, calaykum, korkiina, in kaana, hadduu yahay, bikum, idinka, adan, wax dhibaatiya hadday idinka haysato, oo min madarin, roob ah. Intana roob baa da'aya, dee qofku bagaashkiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii oo dhan inaanu wada sidii karin baa dhici karta. Aw amaba kuntum aad ahaataan mardaa, kuwa xanuunsanaya, an tadacuu, inaad dhigtaan, Aslixatakum, hubkiina ku dambaabi maysaan. Oo qofku haddii uu xanuunsanayo oo hubkii aanu qaadi karaynin marka uu salaada tukanayo, haddii uu dhigo ku dambaabi maayo. Haddii ay dhib kale jirto oo qofka mashkalo kale ay haysato ama rooba uu da'ayo oo dabadeetana ay keenayso hubkii iyo inaan laysku salaaddii lagu wada gudan karaynin, in hadda la dhigo ku dambaabi maysaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin wakhuduu xidrakum, laakiin feejignidiina qaata buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Diyaar garooba, inaad heegan ahaata weeye, intaa baran waa inaad ahaata weeye, waa inaan lagaa helin dabacsanaan iyo in yani waxa weeyaan ay cadowgu markaa ay dee jaaniskaa helaan yaanay dhicin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Nimankaas yani waxa weeyaan ka feejignaada. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu u diyaariyey, lilkaafiriina, kuwan gaalada, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiina, mid dulleeya ah, cadaab ihaano badan oo dulliya baa Ilaahay u diyaariyey. Dee waxyaabaha lagu dullaynayana waxaa ka mid a dagaalka idinku aad ku qaadaysaan, aad ku jihaadaysaan, inuu Ilaahay addoommo ka dhigo oo ay gacantiina soo hoos galaan, dumarkii iyo ubadkoodii aad la wareegtaan, hantidoodii aad kala adduunyada ay ku dilloobaan, iyo sidoo kale aakhirana in dulligii weynaa Ilaahay xambaariya subxaanahu wa tacaala. Marka dee waad dareemaysaa yani waxa weeyaan sida yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo hagayo oo acmaasheenna iyo sidaynu u wada gudan lahayn Ilaahay inoogu baraarujinayo. Riwaayaad kale ee jira oo ama soo arooray waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa yani waxa weeyaan jihaad buu qaaday, dabadeetana nin baa ka daba yimid. Markii la soo noqday ayuu nin ka daba yimid, Khawth ibnulxaaris baa la yidhaahdaa ninkaasi. Marka nebigiioo inta dagaalkii laga soo noqday meel dee ciidamadii ay geedaha iska hadhgaleen ayuu yani waxa weeyaan jaanis ka helay. Nebigiioo geed hoos jiifuu u yimid oo markaasuu seeftii nebiga la booday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka minii? Ama yaa iga kaa celinaya haddaba maanta sawniga cidla kaa helay?" Markaasuu nebigu ku yidhi: "Allah." Seeftii baaba ka dhacdayba. Dee nebigu u diyaarsanaayo seeftii buu qaaday, intaanu ku foorsanin buu ka hoos qaaday. Deetana wuxuu ku yidhi: "Man yamnacuka minii? Oo aniga ayaa kaa diidaya haddaba?" Markaasuu yidhi: "Kun khayra aakhidin, waar nin wax qaada kii ugu khayr badnaa noqo." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Atashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Ma qiraysaa inuu Ilaahay mooye ilaah kale jirin, annaa rasuulkiisii ahay?" Markaasuu yidhi: "Maya, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa inaanan cid kula dagaalamaysid soo raacin, dagaal dambe inaanan kula gelin weeye." Sii daayay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana ninkii wuxuu tegey qoladiisii, wuxuu yidhi: "Waxaan idinka imid dadka kii ugu khayr badnaa baan idinka imid." Oo yani waxa weeyaan yani dee nebiga calayhi salaatu wasalaam, yani bini aadamkii ugu khayr badnaa ayaan idinka imid buu yidhi qoomkiisii nebigu. Laakiin dee ninkaa uu sii daayo iskuma hallaynine, wuxuu faray saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim inay diyaargaroobaan salaadan markaas salaatulkhawfkana ay tukadaan. Waana taa ta uu nebigu tujiyey saxaabadiisa labalabada ragcadood, isaguna afarta ragcadood uu tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida ku soo aroortay yani waxa musnadka Axmed Ibnu Xanbal iyo sunanta ayuu ku yimiday xadiiskaasi wey. Faidaa qadaytum, markaa dhammaysaan, asalaata, salaada, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa oo dikrigiisa badiya, qiyaaman xaalatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalatiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, iyo idinkoo yani waxa weye dhinaca u jiifaba. Yani xaalad kasta waa saddexda xaaladood ee qofka bini aadamku mara un: inuu jiifo, inuu fadhiyo iyo inuu taagan yahay. Intaba Ilaahay ku xusa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo markaas salaadii gudataan, hays odhanina dee waa dhammayseen xidhiidhkii Ilaahaye, waa inaad dikriga Ilaahay badisaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo aad xaalad kasta Ilaahay ku xustaan subxaanahu wa tacaala. Saasuu leeyahay, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Marka dee xaalad kasta waa laynaga rabaa. Jihaadka marka lagu jiruun maahee, dikrigan inuu mar walba inala socdo ayaa laynaga doonaya. Maaha markaad dee masaajidka ku jirtuun inaad caabid tahay daacaysta, bannaanka markaad u baxdaan inaad shaydaan noqoto lama rabo. Oo sidaas waad aragteen, cibaadaad kasta marka laga baxo dikri baa la amraa in la sameeyo, oo yani xaj baa la gudanayaa, dikri baa laga dambaysiiyaa. Waa aragteen inta ku soo aroortay Aayaadka xajka ka hadlaya, dikriga ka dambeeya, salaadii baad arkaysaa, soonkii baad arkaysaa, wahalumajar. Jihaadkiina waa saas weeye iyo salaadii. Markaa yani waxa weeyaan marka xaaladii isheeg jihaadka marka lagu jiruun maahee, waxaa meesha kaleoo ku jira dee adkaartii ka dambaysay salaada, oo ama jiifa lagu qabto ama joog ha lagu qabto ama fadhi ha lagu qabtee, waa in dikriga la badiyo. Fa ida dma'nantum, marka aad degtaan, oo macnaha waxa weeyaan aad ammaan iyo nabadgelyo heshaan, oo cabsidu tegto oo dumaaniinadu xasisho oo xaaladdu ay nagaato, fa aqiimu salaata, salaadda ooga. Salaaddii iminka tan waxaa laydiin siiyey rukhsay ahayd inaad kayfiyadahan u tukataan, tirada waxa laydinka dhimay rukhsay ahayd, laakiin mar yacni waxa weeyaan dee aad dhulkiinnii joogtaan oo masaajidadiinnii iyo magaalooyinkiinnii iyo degaanadiinnii aad joogtaan, salaaddii ooga. Fa aqiimu salaa, salaadda ooga, xuquuqdeedii u dhammaystira, xuquuqdeedii u dhammaystira. Oo dee yacni waxa weeyaan waa inaad sharcigu siduu idiin faray oo Ilaahay subxaana wa tacala idinku caddeeyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam idinku bayaamiyey, waa inaad u gudataan, hadday tahay wakhtigeeda, hadday tahay arkaanteedii oo la ilaalinayo, hadday tahay yani waxa waajibaadkeedii, waalumajar, xuquuqdeedii ilaaliya. Fa aqiimu salaa, salaada ooga. Ina asalaata, salaadu, kaanat waxay ahaatay kitaaban cala almu'miniina, mu'miniinta waxay ku ahaatay kitaaban shay la qoray oo waajib ku ah, mawquutan oo la qadaray, wakhtigeedana waa la qadaray, oo wakhtigeedana yacni waxa weeyaan waa la qadarayoo sida soonka loo qadaray xilliga la soomayo oo xajka loo qadaray xilliga la gudanayo manaasigtiisa, ayaa salaadana gudashadeeda wakhtiga loo qadaray. Idan marka in wakhtigeedii dee laga hormariyana xaaraan bay noqonaysaa, in wakhtigeedii laga dibdhigaana xaaraan bay noqonaysaa. Waa in wakhtigeedii lagu ilaaliyo. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayaa weeye. Idan marka lama ogolo qofku inuu dee salaadiisa dayaco oo salaaddu ay ka tegto. Yani waxa weye dadka qaarkood bay iminka kaga tegaysaa, yani waxa weeye iyagoo iska baashaalay, iska yani wax iska barjaynaya, maya golayaal bay fadhiyaan iyo xaflade iyo yani waxa weeye wax loogu yeedhay iyo waxaas ayay ku dhaafaysaa. Ma u malaynaysaa mujaahidkii Ilaahay subxaana wa tacaala kelmaddiisa u dagaalamaya dhifayska ku jiray baa laga dhaafi waayey inuu salaadda dib u dhigto, oo laga dhaafi waayey inuu yani waxa weeyaan hadduu jaanis helayo keligii tukado, oo la amray inay jamac lagu tukado? Waa arkaysaa sida jamhuur alculamaa ay leeyihiin, yani waxa weeyaan aayaadkan salaatulkhawf waxay tilmaamayaan jamacu inuu salaada ragga mahuraan u yahay. Ilaa haddii mar la dhaafayo markaasaa la dhaafi lahaa oo la odhan lahaa warde heegan baa ku jirtaana, nin waliba markuu jaanis hela ha tukado, oo hadduu ragcad tukanayo, hadduu afar tukanayo, hadduu laba tukanayaba, ee halkiisa ha ku dhammaysto, ilan liclaa'i kalimatillah buuba meesha u joogaay. Adigoo kubadda hawnaya meel lagaa yeelaya salaad baan yani waxa weeye xilli kala tukanaya lagaa yeeli maayo wey. Sida soonka aanad maalin habeen u soomi karin maalin mooyaane, ayaana salaada xilligeeda mooye xilli kale u tukan karin wey. Waa in arrinkaa la ogaado. Salaaddu hadday ku dhaafto wakhtigeedii waa ku dhaafay. Culimo badan sida Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa le maba bannaanaba in qofku yidhaahdo waan qallaynaya. Soonkuna saasoo kale weeye, haddaanu qofku cudurdaar lahayn wax u furan maaha. Innagana waa aragteen dee inta habeen oo dhan la iska soo jeedo oo yacni waxa weeyaan lagu soo jeedo kubad iyo yacni waxa weeye xaflade iyo saamaleyl iyo sheeko iyo hudheello iyo wax noocaas oo kale ah, ayaa salaadiisa wax laga wada seexanaya. Waa aragteen. Inteenna haddaynu isweydiinno fadeexad baa ka soo bixi intii saaka salaada subax jamac ku tukatay. Salaada subax intii jamac ku tukatay waxa weeyaan waa yaraanaya, 20% noqon maayaan. Maxaa ma baaluka dadka kale maxaad u malaynaysaa warba salaadoodu silica ahayd ee markay heleelaan u tukanaya qaarkoodna ay halkay garaabada yani waxa weeye ku daadiyaan uun ka yar jeedinayay, iyagan waa tirsanaba. Marka waa khatar weeye, waxaa lagaa yeeli maayo. Waa kuwa aakhira ay salaadoodu xujada ku noqonayso oo ay dacweynayso oo ay odhanayso Ilaahayo wii dayacaye kana dayac.
Dabeetana si nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee qofkay salaadu la dooda ka waran, inta la qaado sidii mara yani waxa weeye huna ayaa saa loo hurgufayaa, dabeetana cadaabta lagu tuuraya. Awalu maa yuxaasabu calayhi alcabd yowma alqiyaama asalaad weeye lagu xisaabinaya. Hadday salaadaadu hagaagto oo ay kuu toosto waad badbaadaysaa, hadday salaadaadu kharibantana waad halaagsamaysaa. Allah inoo hagaajiyo. Marka ha la iska ilaaliyo, waa yani waxa weeyaan khatar badan baa lagu jiraa. Walaa tahinuu, ha jilcina buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo ha ka daalina fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomka raadsashadooda, inaad cadowgiinna heegan u ahaataan oo aad la dagaalantaan ood yani waxa weeyaan ku daba jirtaan, ha ka caajisina. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, kuwa damqanaya oo dhaawac iyo yani waxa weeyaan dhibaataydii soo gaadhay, fa innahum ayagu ya'lamuuna, way damqanayaan, kamaa ta'lamuuna, sidaa idinkuba u xanuunsanaysaan. Dhibtaydii soo gaadhay iyagaba way soo gaadhay buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha dee labada qof ee dagaalamaya ninna yani waxa weeyaan raaxaysan maayo, nin walba dhib baa soo gaadhaysa. Marka dee iyaguba waa dhibban yihiin. In yamsaskum qarxun faqad masta alqowma qarxun miluhu, waa kii Ilaha yidhi subxaana wa tacaala. Marka dee yani waxa weeyaan idinkoo idinku muslimiina oo weliba labada goorba yani waxa weeyaan akownkiina uu buuxsamayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani waxa weeye abaal weyn idin siinayo, dee sidaad yani waxa u caajisaysaan? Wa tarjuuna, waxaad rajaynaysaan, min Allaahi, alla xaggiisa, maa laa yarjuuna, waxaanay rajaynayn. Oo maxaynu rajaynaynaa? Dee waxaynu rajaynaynaa janno ayaynu rajaynaynaa weeye. Waxaynu rajaynaynaa shahaado oo ah yani waxa weye shahaado la qaato, shahaadada ugu qaalisan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixinaya subxaana wa tacaala, oo waxaad ku mudanaysana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinayo. Iyo dee inaynu ka adkaanno, aynu guulaysanno oo nasriga aynu helno. Ixda alxusnayeyn ayaad sugaysaa, laakiin gaal waxaa ma sugayo. Adigoo marka taa sugaya inay gaaladii kaaga adkaysi bataan oo iyagii ay kaaga sabir bataan, dee wax munaasaba maaha. In takuunuu ta'lamuuna, haddaad idinku damqanaysaan, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Wa tarjuuna, waxaad rajaynaysaan ood filanaysaan, min Allaahi alle, maa laa yarjuuna, waxaanay rajaynayn. Wa kaana Allaahu, ilaahayna wuxuu yahay, caliiman, ilaaha cilmiga badan leh, xakiiman, ee xukunka wanaagsan leh. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Ilahay wuxuu leeyahy: innaa annagaa anzalnaa ku soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkan annagaa ku soo dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq ku taagan ayaanu soo dejinnay, litaxkuma, si aad ugu xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu, ay bimaa callamaka allaahu, waxa Ilaahay ku baray oo aad sharcigii dadka ugu xukunto. Ee walaa takun, ha ahaanin, lilkhaa'iniina, kuwa khiyaanoolayaasha ah, khasiimaa, mid u dacwiya ha noqonin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka aayaadka waxaynu ku fahmi doonnaa sabab nasuulkoode waxa dhacday. Haddaynu soo koobno, riwaayaadka soo arooray way fara badan yihiin. Waxaa jiray nin la yidhahdo Rifaacata ibnu Zayd. Ninkaas ayaa waxa dhacday raashin uu markaa keensaday oo reeraha dee waa loo safri jiray. Marka raashinkii buu kala qaybiyey, qaybna wuxuu ku talagalay inay reerku cunaan, in yarna kayd buu u dhigay in isaga wax loo sameeyo. Meel markaa store ahaan ugu talagalo gurigiisa ka mid a ayuu ku yani waxa weye ku kaydsaday hubkiisii oo seefihii iyo duruucdii iyo wixiina meeshaasuu dhigay. Dabadeetana nin la yidhaahdo Ducaymata ibnu Bayriq, ibnu Abayriq, ama Bashiir ibnu Abayriq, sida qaarkood ay yidhaahdeen. Saddex nin oo walaalaa bay ahaayeen, Bashiir iyo Mubashir iyo yani waxa weeyaan Bushayr. Marka qoys bay ahaayeen, yani xoogay iska danyara. Nin baa markaa aafa ahaayoo meelaha xadi jiray, noocaatu nacaska ah ayuu iska ahaa. Ninkii baa markaa ogaaday, dabeetana odagii Rifaacu guriga ka xaday.
Wuxuu qaatay markaa hubkii wax ka mida iyo raashinkii. Aroortii baa markaa lagu baraarugay, wixii baa markaa la raadiyey meel alla meel, dabeetana tuhun baa markaa galay reer la yaqaanay ahayd. Tuhunkii markaa galay ayaa dabadeetana waxay sameeyeen, markii maalintii sheekadii dee la waday ee la waday, ayaa waxay qaadeen diricii alaabta la xaday ka mid ahaa, waa nin kale gurigiisa daaraddiisii lagu tuuray. Oo intay tashadeen ayaa waxay dhahan, warde waxaan hadday nagu soo baxaan dee wax weyn baa inagu dhici doono oo xukunkiina waa laynagu fulinaya, fadeexadii waxaasina inagu soo baxayaan, arrinka aynu ka tashanno. Habeen baa la tashaday, dabeetana go'aan waxaa lagu gaadhay nin bacdu riwaayaat ay sheegayaan inuu yahuudi ahaa oo Zayd ibnu Samiin la yidhaahdo, ayay yidhaahdeen baasha aynu ku moosno. Diricii baa markaa lagu tuuray daaraddiisii. Aroortiina dacayd baa la fidiyo, waxaa la yidhi dad baa la masabiday, maxaa caynkaas caynkaas, yani waxa weeyaan hala raadiyo, dee waa niman wax ogaaye. Waxay dhahen waan anugu ninkaasaa baanu ka shakisannahay. Deetana ninkii alaabtii baa markaa diricii baa laga helay guri daaraddiisii. Markiiba dee tolla ayay rag odayaashoodii baa intay soo yaaceen bay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Inamadayada waa laga gardaran yahay, waa la ceebaynaya, maxay baa la samaynaya caynkaas. Dee rasuul Allah, waxaan rabnaa inaad masaajidka ka hadasho ood nimankaa beri yeesho, haddii kale shaabadaas way nagu oolaysaa. Markaas yacni waxa weeyaan nebiguna dee daahirkunbuu xukumi jiray. Mar haddii ninkan alaabtiisii lagu helay xukum laguma ridin, laakiin qoladii ayuu nebigu isku dayay inuu beri yeelo oo uu yidhaahdo nimankaa waa laga gardaran yahay ee hala nabadgeliyo. Deetana aayaadkan baa soo degay, aayaadkan ayaa soo degay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu dee eeddii yani waxa weye ciddii lahayd ee uu ku tilmaamayo. Dabadeetana yani waxa weye ninkii markuu ogaaday wuu baxsaday, wuu ridoobay, wuu baxsaday. Dabeetana wuxuu tegey Maka, sida ay yani waxa weeyaan taariikh culimada taariikhdu sheegayaan. Maka markuu tegeyna dee gacantii waxa qaad daaratay, waxaa la yidhi kumadkaa dhaqdhaqaaqe buu fadhiisanine, reer Makaad guri ka mida ayuu isku dayay inuu xado. Markaa isagoo gurigii qodaya gidaarkii ku dumay baa layidhi. Ninkii saasuu ku aakhirtay isagoo gaalna ah oo haddana tuugo iyo si foolxun ayuu u dhintay weeye. Marka tii baa markaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dee yani waxa weeye arrinkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maxaan ku rahda kaga badbaadinayaa, ila isagaa ilaashanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dersi kalena waa layna siinaya, oo waa maxay dersiga layna siinaya? Waa dadkan hadda iminka ku shaqaysta looyarnimada ama qareennimada ee doona inay dadka u dacwiyaan. Cidda ay u dacwiyayaan waa inay xaqiiqadeeda og yihiin, laakiin inta kiis lagu keeno lagu yidhahdo dee difaac, dabadeetana aad lacag ka qaadato tidhaahdo yani waxa way intaasoo qodob baan ku difaacaya, iyadana mashkiladeeday leedahay. Adiga dee nebi ma tiido, Ilaahay ku ilaalin maayo, Qur'aan lagu soo dejin maaye. Waa inaad adigu is ilaaliso weeye, oo aad iska ilaaliso inaad u doodo dad aan yani waxa weeye mudnayn in la difaaco. Marka Ilahi wuxuu leeyahay innaa annaga anzalnaa soo dejinay ilayka korkaaga alkitaab bilxaqi, xaq baan ku soo dejinay, litaxkuma si aad ugu xukunto binnaas bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa araaka allaahu waxa Ilaahay ku baray. Bacd alculamaa baa waxay leeyihiin aayaddan waxay daliil u tahay nebigu mararka qaarkood inuu ijtihaadi jiray oo ijtihaadkiisa wax ku xukumi jiray. Waana kii xadiiskii saxiixaynka ku jiray lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, alaa innamaa ana basharun, anigu qof bini aadana baan ahay, wa innamaa aqdii binaxwi mima asmacu, waxaana wax ku xukumayaa uun wixii aan idinka maqlo, walacalla axadukum an yakuuna alxana bixujatihi min bacdin, waxaana suuroobi karta in barhkiin barhka kale ay xujadooda ka caddaysan og yihiin. Ilaahay fadligiisa calayka korkaaga ahaaday, Ilaahay naxariistiisa iyo fadliga Ilaahay iyo deeqaha Ilaahay haddaanay korkaaga ahaanin, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu, lahammat waxay ku hamiday daa'ifatun qayb ama koox minhum ayaga ka mida nimanka munaafiqiinta ah an yudiluuka inay ku lumiyaan. Nimankaas markay tashanayeen ay lahaayeen nebiga aynu arrintan la galo oo ha beri yeelo oo si yani waxa weeye ninkan dee ceebtaa looga maydho, way ugu talagaleen inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dee waxaas dee berrina uu soo bixi lahaa.
Marka inay nebiga calayhi salaatu wasalaam dee karkaarka weydaariyaan ayay ku tashadeen, way ku hamiyeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, an yudiluuka wamaa yudiluuna lumin maayaan ilaa anfusahum. Nebiga Ilaahay baa ilaashanaya subxaana wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam macsuum waa inuu macaasidaa ku dhaco, cidaan dembi lahayna uu dee dembi ku sheego. Marka Ilaahay baa ilaaliyey, iyagaase naftooda lumiyey buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan, min shayin shayna kugu dhibi maayaan. Wa anzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, calayka korkaaga, alkitaaba kitaabka iyo walxikma sunnadaba Ilaahay baa kugu soo dejiyey. Wa callamaka isagaa ku baray, maa lam takun waxaanad ahayn, taclamu kii yaqaana ayaa Ilaahay ku baray. Wa kaana wuxuu yahay fadlullaahi Ilaahay fadligiisa calayka korkaaga cadiimaa kii weyn weeye. Marka Ilahay baa ku ilaashanaya. Marka waxaanu leenahay dadka ka shaqeeya meelahan, yani waxa weeyaan maxkamadaha iyo garsoorka iyo arrimahaas, Ilaahay ha ka baqaan, iska ilaaliyaan inay yani waxa weeyaan dhaldhalaal yar iyo shilimo yar iyo waxyaaba yar oo yani waxa weeye ay wax maalmo ku maxaan ku dhahda raaxaystaan inay cadaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku mutaan. Haddii qofku qof dee aan gartiisa caddaysan karayn oo yani waxa weeyaan dee xaqiisii lumayo ay arkaan ay u helinayaan, waa la ogolyahay. Laakiin maanta qof qof soo dilay inaad tidhaahdo waan difaacaya, maxaad ku difaacaya? Cidda keliya Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey awoodda qofkaa wixii laga yeelayo waa weliyu dembiga weeye. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Laakiin iyaga haddaad wax kasta u geyso waa lacag keen unde. Ha in badan oo ka mid ah waa lacag keen, annagaa kiiska markaa daaqadda ka tuurayne. Waxaasina wuxuu noqonayaa wax dee jariimada iyo dulmigana sii badiya, ee qofkuna uu aakhiradiisa ku seego. Wallah.